Awaydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay aa u cuni waaye.
Sida la socotaan, waxaa bilaabmaya bisha 21-keeda bisha 10aad loolankii doorashada madaxweynaha, taas oo runtii markay bilaabanto qaladaad fara badan iyo maxaan ku dhahay xadgudub badan uu dhaco. Sidaa darteed waxa aan doonaya inaan fariin u diro shacabka reer Somaliland guud ahaan, kuna una marka hore una maaragtay bogaadiyo maaragtay doorashada la gelayo oo ah runtii wax qiimo leh, fariinna u diro oo ah in la ilaaliyo nabadgelyada, wixii xadgudubana la joojiyo. Waxa weeyaan doorashadu alxamdulilah qofku xaq wuxuu leeyahay inuu dee codkiisa si xalaala u guto oo u gudbiyo, laakiin uma laha inuu maaragtay sameeyo wax xadgudub oo dad kale ku xadgudbo, rabshado sameeyo, amniga iyo nabadgelyada farageliyo oo maaragtay waxyeelo. Runtii arrintaas waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanaya uguna boorinaya shacabka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana reer Hargeysa. Waxaan leeyahay oo ah caasimadii dalka oo runtii halka dadku ugu badan yahay ah, ololuhuna meesha ugu xooga weyn yahay ah, inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay ilaaliyaan kala dambeynta, inay ilaaliyaan ixtiraamka iyo sharafta. Waxa weeyaan qofku xaq wuxuu leeyahay ha codeeyo, waa arrin qiimo leh. Waa inuu qofku waxa la rabaa shacabka isweydiiyo, adigu horta bal maxaad doonaysaa? Waxaad doonaysaa inaad soo saarto madaxweyne 5ta sannadood dalka soo socda xukuma oo xalaal ah. Taana waxaa lagu helaya adiga oo si wanaagsan oo sharaf leh oo ixtiraam ku jira u gudbiyo codkaaga, qofkii kalena qofkii aad doonaysana ku doorta, markaa kii kalena uu u gudbiyo maxaan ku idhahdaa sidaas leeg isaguna qofkii uu rabay. Dabeetana insha Allahu tacaala waxay noo soo bixi doona madaxweyne xalaal ah oo dalkan hogaamiya oo dhammaantiin aynu ku faraxno oo intii codaysayba u noqda runtii madaxweyne. Taasi waa fariinta aan u dirayo shacabka reer Somaliland guud ahaan. Fariinna waxaan iyagana u diraya murashaxiinta oo runtii ah rag qiimo leh. Saddexda xisbi waxaa u sharaxan saddex murashax oo odayaala oo dalka u soo shaqeeyey oo wax badan soo qabtay oo muxtiraam iyo sharaf ka mudan dadka oo dham ay u hayaan. Meesha waxaa taalla un dee tartan, ninkii Ilaahay uu u qorayna wuu helayaa oo waa xaqiiqtaasi imankay iska sii qoran tahay, inagun baan waagi inagun baan gaadhine, laakiin kitaabka Ilaahay way ku qorantoo ninkii helayey dad muslimiinna waynu ognahay inuu maaragtay imankaba sii qoran yahay. Marka qofka waxaa laga rabaa inuu dee dadaalkiisa iyo intii karaankeeda ah uu samaynayo, xaq buu leeyahay ha sameeyo, laakiin waxaa laga rabaa inuu dadkii dejiyo, inaan hadal deelqaafi ka iman, inuu maaragtay ummadda u sheego oo la hadlo yidhaahdo war doorta i doorta, laakiin igu doorta si xalaal ah oo dadkii kalena aan waxba yeelahayn.
Awaydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay aa u cuni waaye. Waydinka calafiyo cuntada ka go'e, cabsida bahay.